Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dalxureeye Etoobiya waa ka aarsaday. Nacala shaydaan ku taal. Dhulka ayuu ku jiiday, lafdheerta ama araxda ayuu ka jabiyey. Maantay oo taariikhdu ay tahay 28-kii bishii 12aad 2024-na, waa kaa Etoobiya waa ka qulqushay Soomaaliya, waa ka sii bilaabatay. Ciidamadii dheeriga ahaa ayay bixin ku bilowday. Shalay Qaramada Midoobay ayaa laga yeeriyey wadamada 2025 ka howlgalaya Soomaaliya. Etoobiya say u dhegaysayday, u dhegaysayday, u dhegaysayday, ayadoo islahayd nambarka koowaad ayaa lagu bilaabi doonaa oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis la gashay. Ay waxay dhegaysato, waxay dhegaysato, waxay dhegaysato ayaa la soo afjaray ciidamadii nabad ilaalinta. Dood ayay ka keentay hadalkaa, jawaab waafiyana waa laga siiyey. Ilaa iyo xilligaana Etoobiya banaanbaxyo waaweyn ayaa ka soconaya, banaanbaxyadaas oo looga soo horjeedo sababta ciidamada Etoobiya Soomaaliya looga saaraayo, nabad ilaalinta looga saaraayo. Isaga huleynaysa 31-ka bishaan aynu ku jirno ee 12aad. Isweydiin badan ayaa ka dhalatay. 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayay qaadataa Etoobiya, waxayna ku qaadataa joogitaanka Soomaaliya ay joogto. Ciidamada Etoobiya ayaa mushaarka looga dhiibaa, qaarna argagixisada ayaa lagu hubeeyaa. Howl waaweyn ayaa ka fashilmaysa, ka burburaysa Etoobiya. Hase ahaatee waan u soo laabanayaa. Mar ayaa waxaan soo taabanayaa meesha la yidhaahdo Jiicboor oo ay ku dagaalamayaan beelaha Sacad iyo Leyli Kase. Beesha Sacad oo gabar looga aarsaday dakare hore ka jawaabaya waa taasaakay Jiicboor ayay ka xabada ridanayaan. Bal muuqaalkaa ila daawada.
Yes. Waa laga hayaa. Sidan wadno sida imbi. Sidan ana wadne.
Halkaa bareeg igu qabo, Soomaaliyey. Horta meesha aad aragtaan waa deegaanka Jiicboor oo Leylikase iyo Sacad ay isku haystaan. Waxaa la isku garaacayo ul ma aha, dhagaxna maaha, weliba aaka maaha, ee waa suug iyo 37 shilka iyo biir. Waxaa la isku hurgufayo ciyaar ciyaar maaha, waana dagaal qabiil oo maaha waxa khayr laga helayo. Hase ahaatee war baan kaaga hayaa. Meesha waa la isugu awood sheegtay, nin waliba tabartiisa ayuu maalayaa. Adigoo awalba xaqdarro ku dagaalamayay oo dhiig muslim daadinayay, haddana haddii lagu awood sheegto, adoo walba qalad ku jiray haddii lagu awood sheegto, waa sheeko kaleetood oo dhibaatadeeda leh. Waa laysku awood sheegtay. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Etoobiya iyo xaalkeedu meesha uu marayo. Ooyinteedu mana cadda mana madooba, meeshii ugu xumeeday ayay marayaan. Inta aana dul teginsa, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhega, maleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood.
Isku soo dhaqad wanaagsan ama qaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Etoobiya lafdhabarta ayaa laga jebiyey, ayada oo taagana labada majood inta laga qabtay ayaa barida dhulka loogu dhiftay. Wax badan Soomaaliya waa ay dhibaatayday, laakiin Soomaalida damiirka ayaa go' laga yiri. Maantay oo kaleetood waxaa la rabay in dhulka uu nuuxsado, madaxweynaha loo hambaliyeeyo, la arko shacuubta Soomaalida iyo farxadda ay u qabaan in Etoobiya ay Soomaaliya isaga hulaysho, laga saaro ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Hase ahaatee Soomaalidii weli waa ay hurudaa. Qof soo kacaya ama shucuubtiisa muujinaya. Etoobiya ayaa maantay waxay u dagaalamaysaa sidee naloo kaga saaray ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ka howlgelaya 2025, annaga oo dalkeennii naloo kaga saarayana meeshii aan ciidda nuuxinahay waan iska jiifnaa. Taana damiir xumo iyo dadnimo xumo ayaa ka muuqanaya. Etoobiya oo 50 milyan oo dollar ay ka maqan tahay sanad bishii ayaa iska aamusan, annagoo dhulkeenni laysku haystayna Etoobiya oo 50 milyan oo dollar ay ka maqan tahay ayaa maantay banaanbaxaysa oo qaylinaysa. Annaga oo dhulkeenni la isku haystana waan iska aamusannahay, shib ayaan isaga qaadanaa. Taas waa inoo damiir xumo. Qodobka waan arki doonaa. Madaxweynaha u hambalyeeya, madaxweynaha hala taageero. Waan kasii gudbayaa. Gobolka Mudug dagaal ayaa ka socda, dagaal ahliya oo aabe ku garab beelay, hooye ku gablantay, gabro-asaay ku qaaday, agoonna looga tegay ayaa ka socda. Waa la kala dhacay, ubbaa la kala qaatay, awood baa la isku sheegtay, dhaawac iyo maxaabiis intaba waa jiraan. Waa Sacad iyo Leyli Kase, weligoodna waa ishaayeen waana ishaynayaan. Hase haatee sheekadaanu taariikh xumo ayay dugsan tahay oo ay dabada ku haydaan. Taariikh xumadaa waxay tahay, wiilal baa laga dilay beesha Leylkase, Karaado Daarood. Wiil wiil baa loogu aari jiray. Nimankii gabar bay ku aarsadeen, gabar ayay ku aarsadeen. Gabadhaa weliba ayada nafteeda si xun bay u galeen. Markii hore intay dhaawaceen oo lugka jabiyeen, dabadeedna kufsadeen, ayay dileen. Hadda Sacad waxaas kuma suurtoobo, dumarka iyo caggooda ma aadeen, hubkooday qaateen nimanku dee suugga iyo teedhisabanka, shilkaha iyo biyaanka. Ayagu moogtahay Sacadku beera ma tacbadaan, dhulka Sacadku dego sidiisa beer waxa la yidhaahdo lagama yaqaano. Meesha dadka kaleetood ay beeraha ka tacbadaan, nimankaasu suug iyo teedhisaban, shilka iyo bm kaliyay tacbadaanba. Aakaaba xaabo camalay u sitaan, wax micnaa uguma fadhiyo meeshii. Marka maantay Jicboor qufac baa ka yeeraya, qufac, suug baa ka qufacaya iyo teedhisaban. Nimanka Allah kala qaboojiyaan leeyahay. Muuqaalkana iga sheergaraaya, lee ku qabta page-kayga Awaangaraanta Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.